Hello everybody, welcome to my channel again. This is your friend, my dear friend is Said, known as Windows. Welcome to my channel again and again. And I always thank you guys for watching my clips, my videos, with its news. Mostly I spread my programs in Somali language since my customers, my friends in the media are mostly from Somalia because I'm from Somalia. And today's program is totally different from my earlier days program. Maalmihii u dambeeyey waxaan soo deynayay barnaamijyo warar la xiriira, laakiin maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago shan waxyaabood ama shan caado. Haddii aad leedahay oo aad samaysid shantan waxyaabood, waxaa tahay nafsadaada intaad isku malaynaysid wax ka wanaagsan ayaa tahay. If you're doing these five things, you are better than more better than you think yourself. I have today's program is only if you're doing these five things, five habits. If you're doing these five things, you are better than you think yourself. So what are they? Maxay yihiin shantan waxyaabood oo haddii aad samaynaysid nafsadaada ay tahay mid ka wanaagsan sida adiga aad u malaynaysid? Welcome, and I will explain to you bit by bit. But before I go to the program, which is actually mostly I like to share with you guys what makes me interesting, what makes myself interesting. I like to share with you in the same way. Wixii anig yani xiise geliya ama anig aan jeclaado ayaan jeclaha adinkana ida ilada wada yani idinla wadaago. Shan waxyaabood haddii aad samaysid ama haddii aad leedahay caadooyinka ama dhaqankan shantan waxyaabood, waxaa tahay shaksi ka wanaagsan sida adiga aad isku malaynaysid, waad kasii wanaagsan tahay. Maxay tahay shantaas waxyaabood? I will share with you. But before I start my program, I just would like to request to all my friends, please, if you are new to the channel, please make sure to subscribe the channel and like it the channel so that it will spread to the other friends so they can join my programs. And please comment on below for your ideas is very important. Make sure to like it, and it's not just must, it's just request. Thank you so much. Waa codsi, ma aha qasab. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, noo like garee, subscribe garee, asxaabtaadana la sii wadaag, at least hal qof xataa usii dir, waayo inuu wax ka faa'iida ayaa laga yaabaa. Thank you very much and welcome to today's program. It is first one. Let me start with the first one. It's if you are figuring out what you don't want. What does it mean? If you are figuring out what you don't want, what does it mean? Usually, when somebody is has started himself to figure out what he doesn't want, that means that person has a target, has a purpose, has a way to go for his life. So this person is doing a great. And there are some people who mix up two words. And waxaa jirta ereyga find out iyo figure out, dadku way isku qaldaan. Haddii aad tahay qof oo raadinaya, yani qof kala sooci kara wuxuu asiga rabo iyo wuxuusan asiga rabin, wixii adig aadan rabin iyo wixii aad rabtid markii aad kala sooci kartid, waxaa tahay already qof leh targetka uu rabo ama meesha uu u socdo, qof yaqaana ayaa tahay. Waayo waayahan dambe waxaa soo batay qof baa he doesn't know what he's going, where he's going. He don't have any target, he don't have any plan, he don't have anything at all. So it's important that you figure out what you don't want, inaad kala garatid waxa adig rabtid iyo waxaadan rabin, wax ku anfacay, waxaad ku anficin, inaad kala garatid before you do something, intaad wax ku dhaqaaqinba, waa shay muhiima. Haddii aad qofka noocaas tahayna, you're doing great. If you are that person, you're doing great. So let me explain before I pass this figure out. If you are figuring out what you don't want, you are better than what you think yourself. What does it mean, figure out? Actually, when we're talking about figure out, figure out meaning to understand something, to find a solution. Waa yani inaad u heshid xal wax. Macnaha figure out macnaheedu maxay tahay? Waa inaad fahantid wax aad fahantid ama aad u heshid xal. So qofkani noloshiisa, what he's doing, he want to get a solution. Wuxuu rabaa noloshiisa waxaan inuu xal u helo ama uu ka gaaro waxa la yidhahdo guul. So haddii aad qofka noocaasa aad tahay, waxaad ka mid tahay dadka wanaagsan ama aan yani ka wanaagsan sida asaga nafsadiisa uu isku malaynayo, because Tusaale ahaan, you can say, "I need to figure out how to get a airport." Yani airportka jidka loo aado yaan rabaa inaad ogaatid. So before you go, you just check the map, you Google it or you ask somebody. Qofka noocaasa oo raba question weydiiya dadka ama wax baara ama intuus wax ku dhaqaaq wax sameeya, qofka noocaasa inta badan we call him a successful person. So waa qodobka koobaad qodobkaas. Qodobka labaad aan raba inaan ka hadla waxay tahay the second point or the second article that I'm talking about is you are a skeptical person. If you are a skeptical person, skeptical person, what does it mean? Qof yani aan wax ku dhaqaaqin laakiin isweydiiya ama ka shakiya waxani maxaa ka soo bixi kara. Waxbaad isdul taagtay ama waxbaa kugu yimid. Doubtful means waad ka shakaysa waxaan wax ay yihiin. So you question these things, what are they? Xaggee ka yimaadee asalkooda? Maxaa ka dhalan kara? Maxaa ka imaan kara? And actually waxaan dhihi karaa waxyaabaha inta badan Soomaalida inteena badan naga maqan waayo. Wixii intaadan falin ka fiirsa ay Soomaalida dhihi jireen. So if you are a skeptical person or doubtful person that questions everything before he does, you are the better than more what you think yourself. So and that is also the second article. The third article is when life knocks you down, you get up. Waa qodobka saddexaad. When life knocks you down, you get up. Noloshu waa juhdi iyo dadaal. So maalin way kula rogman, maalin way ku toosin. Kulli yowm huwa fi sha'ni, maalin walba sha'nigeeday leedahay. Marka haddii aad tahay qof markii nolosha la rogmata yidhaahdo "Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun" ama masiibe asiibto kana socda ee ka jafjafta, isla markaasna siduu meel wanaagsan u higsan lahaa ku fakeraaya ee aanu ku fakerin jabkii soo gaaray ama dib u dhac aanu oosan ku dhicin, waxaa tahay you are more better than the person you think yourself. Marka noloshu mar walba waa halgan. There is another English saying which says, "No pain, no gain." Yani xanuun la'aan waxba lama helo. Waxa struggle, life is all about struggle. So if you don't get a pain, you will not gain anything. So you need to struggle, you need to be patient. So when life knocks you down, you get up. If you have this kind of sign, if you have this kind of habit, you are better than more than you think yourself. Okay, qodobka afraad, the fourth one, you recognize the importance of balance. Waxaad kala garanaysaa the importance of balance, in wax walba aan miisaan ku wadid. Yani noloshu ama ha ahaato dhanka shaqada ama ha ahaato dhan walba, wax walba waxaa la rabaa inaad miisaan ku wadid. Yani wax inaad hal dhinac isku buuratid, waxaas aad soo nacdid, ama shaqo ha ahaato ama camal ha ahaato ama hobby ha ahaato ama waxaas ay kula degaan, waa laga fiican yahay. Marka muhiimadda inaad ku fikirtid wax walba inaad miisaan u yeeli kartid, balance. Haddii aad qofka noocaas tahay, you are better than more than you think yourself. So balance everything. Everything in life needs a balance. So try to balance your life. Try to make a balance everything. The more you balance things, the more goes everything perfect. So خير الأمور أوسطها. Okay, qodobka shanaad oon raba inaan idin wado waxay tahay you strive. Strive means ku dadaalid. Waxaad ku dadaalaysaa, you strive to become a better person. You strive to become a better person. What does it mean, you strive to become a better person? Qof waxaa tahay yani ku dadaalaya inuu noqdo qof ka wanaagsan siduu shalay ahaa. For example, shalay baa wax isku dayday, arrinaa isku dayday ama waxbaad ku dadaashay, wixii waa ku guuldaraysan weyse. Ma noqonayso qof dismoral, ma noqonayso qof ka hara ee waxaad is leedahay bal sidii shalay aad uga wanaagsanaan lahayd raac oo hiigso. Qofka noocaas camal ah wax badan ayuu ku guuleysanayaa, cashir ayuuna wuxuu ka qaadanayaa waxyaabihii uu ku guuldaraystay. Today's program is all about these important articles is you are figuring out what you don't want when you are a skeptical or doubtful person, or you ask everything questions before you do it, because it's important. When life knocks you down, you get up and you recognize importance of life, muhiimadda nolosha in wax walba balance ku socoto aad you strive, waxaad ku dadaashaa Ama aad juhud u gashaa to become a better person, waayo waxaad cashir ka soo baratay ama aad ku niman kufin ma toos Soomaalida hore dhihi jireen, waxaad cashir ka soo baratay guuldarooyinka horeetay. This is all about today is what I want to share with you guys, and thank you so much. Please make sure to share with the programs with your friends. Thank you and take care. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.